Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee aanan weli subscribe aan saarin barteeda YouTube, inaad nagu caawiso inaad subscribe aad saarto. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Waa maalin Talaada ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 bisha Juun 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Ruux lagu tilmaamay geesi geesi dhaafay ayaa waxa uu jiiray saldhig military iyo sidoo kale xeyndaabkii u dhexeeyey xuduudda Israel iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Ruuxan oo qorigiisii wata ayaa galay goob ay ciidamada Israel ay ku sugnaayeen. Maxaa khasaare ah oo soo gaaray ciidamada Israel? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa cabsida hadda haysata Yuhuudda iyo sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanada howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamada Israel. Hal ruux ayaa ciidan badan ay awoodi waayeen muddo saacada ah in ay iska caabiyaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ugu dambeeyey oo warar ah oo ku saabsan dhinaca iyo wadahadalada dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka? Trump waxa uu leeyahay weli waxaa soo dhow in heshiis la gaaro. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikiri, ara daawada qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaa. Aad ayaan usoo dhaweyn doonaa wax walba oo fikir ah iyo talo ah oo aan ku horumarin karno channelkeena iyo sidoo kale inaad mawduucyada aan soo bandhigayna aad uga qayb qaadan doonto. Barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida ayaanu daawan doontaa. Warbixinadani ayaanu falanqeyn doonaa inta ugu badanba. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Hal ruux oo isagu la tilmaamay in looga shakisan yahay inuu ka mid yahay dagaalyahanada kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta dalkaasi Lebnaan ayaa waxa uu ka gudbay siliga weyn ee sida aadka ah ee xuduudda Israel iyo sidoo kale Lebnaan u dhexeeya. Ninkan oo si wacdaro leh iyo sidoo kale si xirfadaysan oo istraatiiji ah uga gudbay ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu saacado ay la dagaalamayeen ciidamada Israel. Xitaa waxa ay keentay in goobta uu ka galay ay ku baaqaan ciidamada Israel dadka guryahooda inay ka soo bixin. Israel weli waxa ay qarinaysaa khasaaraha xoogan ee ninkaasi rasaasta watay amaba qoriga watay uu gaarsiiyey ciidamada Israel ay halkaasi ku sugnayd, balse waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Ninkaana uu muujiyey geesinimo iyo sidoo kale hal adeega oo uu goobtaasi uu ku tagay ilaa iyo gudaha Israel, halkaas oo gordhoweyd uun lasoo gabagabeeyey ayaa la yidhi howlgalkii ciidamada militariga ay ruuxaasi ay kula dagaalamayeen. Haddaba sidee ayaad u aragtaa arrintaasi? Waxaynu eegi doonaa warbixinada warbaahinta qaabka ay uga qorayaan. Ciidamada Israel waxaa la tilmaamayaa in ay howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaan dhinaca xuduudda ku yaala, halkaasi oo ruux qorigiisii wata uu ku galay. Ciidamada Israel ayaa maanta oo Tallaadaha waxa ay tilmaameen in ugu dambeyn ay ka takhaluseen ruux hubeysnaa oo ka gudbay xuduudda Lubnaan iyo Israel, halkaas oo uu ku rasaasayey ciidamada Israel ee iyagu ku sugnayd. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israel waxa ay sheegeen inay ka war heleen ruuxani si xirfadeysan xuduudda Lubnaan uga soo gudbay, sidoo kalena isagu soo gudbay ayaa layidhi xuduudda weyn ee dhinaca iyo siliga meesha uu ku xiran yahay. Ciidamada cirka ee Israel iyo sidoo kale ciidamo kale oo lugta ah ayaa iska kaashaday sidii ninkaasi looga takhalusi lahaa. Ciidamada Israel waxa ay caddeeyeen in israsaaseen kooban ay ka socotay deegaanka Jabal Raayim ee waqooyiga Israel. Ilaa iyo hadda samacadda ayaa laleeyahay ruuxaasi ee dalka uu kasoo jeedo, haddii Lebnaan uu yahay ama in kale. Waqtigaasi ay jirto, warbaahinta Israel waxa ay leedahay ciidamada waxa ay ka dalbadeen dadka in ay guryahoodii ay sii joogaan oo aysan kusoo dhowaanin deegaanada dhinaca xuduudda u dhow. Hay-adda warbaahinta rasmiga Israel waxa ay leedahay gudaha Lebnaan, gaar ahaan meelaha xuduudda Israel, waa meesha laga soo wariyey in dhacdadani ay ka dhacday. Warbaahinta Israel waxa ay ku tilmaameen in tani ay timid amaba ay ugu dambeysay amaba ay timid amaba ay kusoo beegmayso iyada oo 2dii bishii Maaja ay Israel ay qaaday weerar duulaan ah oo ka dhan ah dalkaasi Lebnaan oo ay ku dhinteen ilaa iyo 3666 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 11,321 ruuxa. Xabad joojintii la gaaray 17kii Abriil ee lasoo dhaafay, waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay sii wadeen weerarada joogtada ay ku hayeen tuulooyinka koonfurta dhacda, halkaas oo la tilmaamayo in ay ka dhaqdhaqaaqaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Israa'iiliyiintu waxa ay shaacay ka qaadeen ay ku hanjabeen.
In ay sii wadi doonaan howlgalladoodii ka dhanka ah kooxdan Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba geesinimada ninkan uu muujiyey maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo xabajoojintii u dhexeysay. Donald Trump oo kale waxa uu yidhi waxaa soo dhow oo si aada usoo dhawaaday in dhinacyadu ay heshiis ay gaaraan. Waxaynu eegi doonaa Aljaziira iyo qaababka ay u falanqeynayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laga soo wariyey in uu shaaca ka qaaday in hadda uu soo dhawaaday in labada dhinac ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay gaari doonaan heshiisa. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu tilmaamay mashruuca qaraar ee Maraykanka iyo Yurub ee tamarta nuclearka ee waddankaasi in ay tahay kuwo aanan suurtagal ahayn in la meelmariyo. Sidoo kale waxay u adeegayaan, ayaa layidhi, arrimaha cadowga Israel iyo sidoo kale danahoodii Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Waxaanu ku fiirin doonaa markaan Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin haddii aysan dowladda Maraykanka joojinin waxyaabaha u muuqda in ay isbedelo ay ku keeni karaan wadahadalada iyo qodobada lagu heshiinayo, in dhibaato xoogan ay noqon doonto oo suurtagal ay tahay in wadahadalada sida ay u socdaan lagu kala kaco. Jariidada New York Times ee Maraykanka ayaa soo xiganaysa koox dhexdhexaadiyaal iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu sheegaya isbedel waliba oo lagu sameeyo madaxweynaha Maraykanka qodobada dhowra in ay noqon doonto dhibaato ku timaada heshiiska nabadda ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeysa. Waxaa la tilmaamayaa in ay khatar ay gelin karto wadaxaajoodkaasi haddii sidii la rabay uu ku socon waayo ilaa iyo maalmaha soo socda. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee Israel ee kasoo gaaraya dhinaca dagaalka ah uga furan dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Haddii aynu fiirino ciidamada Israel, waxa ay sheegteen 48 sarkaal iyo hal askari inuu uga dhaawacmay dagaalka 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ciidamada Israel 30 sarkaal ayaa looga dilay iyo askar, iyo sidoo kale 1291 ruux ayaa Lebnaan tan iyo horaantii bishii Maaja looga dhaawacay. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen in waa 75 ciidamadaasi saraakiisha xaaladoodu khatar ay tahay, halka 146 xaaladoodii ay tahay kuwo iska dhexdhexaad ah. Israel waxaa la tilmaamayaa in ay sii xoojisay weeraradeedii ka dhanka ah deegaanada dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan, halkaasi oo la tilmaamayo in ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sidee ayaad u aragtaa khasaaraha xoogan ee Xisbullah ay u geysanayso xilligani ciidamada Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inuu kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhex. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, waxaan mar kale idinka codsanayaa ina subscribe aad inoo saartaan barteeda YouTube, muuqaalka sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa in nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.